Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintina Channel. Haddaad ku cusubtahay, soo booqa, subscribe, kuma share, like waa dhankaaga. Haddaa hore ila joogta, aad ugu mahadsanta. Cajab, wariyaan isu bedelay. Waxaan rabaa inaan soo yara qaato oon hal iyo laba ka dhaho fanaankii weynaa, xidigii weynaa, abwaankii weynaa, alla weyna waaxide, Qamar Suugaani, oo hadal xaqa ku dhawaaqay. Haddaynu saa runta isugu sheegayno ama xaqiiqada ugu dhiiranayno oon uga hadlayno, wax badan baa hagaagi lahaa, wax badanna waynu isku afgaran lahayn. Hees baa ahaydeen haddii walba aynu walba xumaanta midkeeni lowla haddayna amase isku fiirsashada iloobi lahaa midkii, miyuu aqalkeena dumay dushiisu abaarsan layd. Haddaynu isafgaran lahayn amase isu fiirsashada iloobi lahaa midkeen, miyuu arrinkeena dumay, miyaa waddankeena dabay dushiisu abaarsan lahayd. Maaqan laxankee midhiba ma garanayo. Haddaynu is afgaran lahayn amase isku fiirsashada iloobi lahaa midkeen, miyuu se aafaqaba arrinkeenna u geli lahaa, miyuu arligeennan dumay dushiisu abaarsan lahayd. Haddaynu isu fiirsan lahayn oo aynu runta ka hadlayno oo aynu qofka dulmiga wada odhanayno war dulmi baad wadaa, oo aynu xaqiiqada isu sheegayno, oo aynu qabyaaladan baase ina qaadatay, qabyaaladda baase ina qaadatay aynu ka tegi lahayn. Shalay markaan dharkaa soo gadanayay, waanigii idiin sheegay fideoga horan shalay soo dhigayay, dukaan baan soo galay ee ka buuxaan oo maamo weyne hor fadhido. Sida ay iila dhaqantay Ilaahay unbaa ka sheekeyn karaa. Intaan tartiib ka dhaqaaqaan kunaa baldiirka barigu reeb. Haddaan la qasan lahaa, dhibaato kala iman lahayd. Lama aan qasan oo iskaga dhaqaaqay because caqligeeda yar baan arkay. Waxaa dhibay hadal aan ku hadlayo oo runa, hadal run ah oo xaqiiqo ah oo aan ka hadlaayo ayuunbay kasoo gubatay maamadaas, oo sababtaas ayay saa u samaynaysay oo ii xagan xaganaysa oo ii cunaysay. Yeelkooda Qamar Suugaani xaq buu ka hadlay. Ma jiro fanaan ku dhacaya ama ka hadli karaya. Horta dharkan sooma qurux badna, cimaamada weeg. Fanaan ku dhici karaya ama ka hadli karaya ma jiro oo oran karaya waxaas waa dembi. Qamar Suugaani oo ugu dambeyn afkii furtay, ugu dambeyn Qamar Suugaani oo afka furtay oo yidhi wixii Laascaanood lagu galay dulmi buu ahaa, waxaad samayseen dulmi buu ahaa. Waxaad arki doontaan berri dad badan oo reerkiisa oo ku dhidhegan, sababta oo ah ma aynu baran inaynu qofkeena qaldan runta u sheegnoon dhahno war waad khaldan tahay, dadkaa waxaad ula tagta waa dembi. Sababta aynu dulmiga aynu u dhex dabaalanayno ee waxba inooga dhammaan lahayn to waxa maxaa qaldan, I don't know. Sababta ay waxba inooga dhex dhammaan layihiin ee aynu isu cunayno, aynu isu jijiidanayno, aynu isu dagaalayno, aynu isu xagxaganayno, waxa weeyaan runta isuma sheegayno. Kii dulmiga waday baynu qabiil dartii ku difaacaynaa. Qabiil Allah waa nin reer hebelhe, maxaan u sheegaya? Wuxuu dulminaya ha dulmiya, wuxuu silcinaya ha silciye, baa ina wada dishay. Allafka fogaansho fara badan baa inagu jiraa. Bal horta kusoo dhawaada Qamar Suugaani.
Yaanu Somalilander baanahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdaraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Dad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana ama runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo, waa looga soo baxaa, si sharaf la looga soo baxaa. Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu ilaahow 30 kilomitir may noqoto, 30 kilomitir hadduu dib iga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tolaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhacay, anna xaqdarro ku taageeri maayo, ma fahan?
Nacam.
Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo, maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo, madaafiicdii guryaha lagu dumiye taageeri maayo, abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay baa i dilaya.
Haddii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad xaqdarra aada isku raacsan tihiin, waad ii soo sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan, "Waar Qamar, xaqdarrada nagu soo raac." Laakiin raggaad gurigoodii ku layseen ee xaqu idinka hiiliyey, inaadan anigu been kama sheegi karayo. Fahimana dagaalka ka hor walaalnimadeeda ka horreysay, iminkana walaalnimadeeda ka dambeyn doonto. That's it.
Thank you, Qamar Sugaaniyo, sida quruxda badan eed xaqiiqada uga hadashay, eed runta u sheegtay. Thank you, aada baa ugu mahadsan tahay, sababta oo ah haddaynu sidaa runta isugu sheegi lahayn oo aynu runta uga hadli lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaynu iska dayn lahayn dulmiga aynu isdulminayno. Waxaa yaraan lahaa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee maalin walba kibirka iyo ciyaarta ku daata, adiyadda dulmiga dadka lala aadayo ku daata. Waxaa yaraan lahaa baahida iyo gaajada iyo rafaadka aynu ku jirno. Waxaa badan lahaa nimcada iyo kalgacaylka iyo wanaag. Waxaynu maali lahayn muruqeennu, dhulkaynu wax kala soo bixi lahayn, inta aynu inagu reero isugu jeedno oon isku mashquulsannahay. Qofka keliya ee maanta dunida ka hadhay waa qofka Soomaaliga ah. Wax kalena ugama hadhin, isagaa iska reebay, sababtoo ah halka dunida horumar ay hiigsanayso, inagu qabyaaladda ayaynu soo biyaash garaynaa, sida kalluunka usoo dabnaa, halka qayrkeen uu tegay oo meelo kale oo uu rabo inuu meelo kale gaadho. Inagu keliya qabyaaladda un baynu gaadhnaa. Waxa keliya oo aynu ku maqannahay innagaa isku maqan, isku maqan lagu maqan. Khayraadka waddankeena kama faa'iidaysanayno. Sida loo leeyahay, shidaal baa ka buuxa, kalluun baa ka buuxa, wuu ka buuxaa nimcaa dhulkeenna saasa. Dhul beereedkeenni baa wada haawanaya oo cidlo ah. Dhirteenni baynu jarnay oon dhuxul ka dhignay oon dhoofinay. Innagiibaa isku mashquulsan oo isu jeedna, maalinba meel baynu isku eryanaynaa gaga cidla ah. Haddii aynu runta isu sheegi lahayn oo ka dulmiga geysanaya intaan dhan uga soo wada jeensano, aanu oran lahayn, "War waa dulmantahay, war dulmiilaa tahay, war dulmantahay lahayn, war dulmiilaa tahay, war dadka dulmiga ka daa, war dadka dulmiga hawla tegin," aynu oran lahayn, waxaas kumaynu jirneen. Siqiirkeenna, sabigeennu wuxuu noqday meesha uu kusoo ababto qabyaaladu ama kusoo korto ama kusoo kacdoonto. Ciroolaheennuna waa meesha ay kasoo faafto fayraska qabyaaladu. Ciroolaheenu, 40 jirkeenu, shabaabkeenu, sabigeennu waa mid kusoo ababaya iyo mid ay kasoo burqanayso ilayla qabyaalada. Ilaahay xaqa ha tuso. Dad badan baa kusoo qabsan doona, sababtoo ah lama rabo run. Shalay dukaankan idiin sheegaa kasoo gadanaya, waxaa laygu cunayay run baa laga cararayay. Anigana afkan balaaya layga geliyo, runtuun baa sheegaya. Ijeclow ama hay jeclaane, aniga waxba igama gelin. Qofkii wax dulminaya waa caddaynaya, waa ku hadlayaa, waan ka hadlayaa, waan ku caddaynayaa. Qofkii qof qalad la aada waan fartan ku fiiqayaa. Ama iga hel ama ha iga helin, aday kuu taallaa. Qofka aad tahay raadi, Alla ka cabsi badi. Adduunka tanaa lagu sitaa, aakhirana haddiiba lagugu xidho kafan cad baa lagugu xidhaya. Dhulka 2 mitir baa ku leedahay, iilkii raay madoobaa baa lagu gelinayaa. That's waa dhaxalka iyo meeshaynu u dambeyn doono. Adigoo adduunkii gaajoonaya oo rafaadaya, ka waran oo habeen iyo maalin qabyaalad ku jira iyo qurun? Waad arkaysa, nin waalan baa waxaa loo dilay reer dartii. Waxaa lagu leeyahay naagtaa dilaysa walaalkeed oo ilmo yaroo saqiiroo adh la jooga ayaa la gowracay, reer dartii loo gowracay. Halkaynu maraynaa? Dulmigu intuu la egyahay? Yaa dulmi galay aan Soomaali ahayn? Yaa qof iska dilo, reero dilay aan Soomaali ahayn? Yaa qalad intuu dad la aado raba inuu cuno liqo, hadhowna la karbaashay? Soomaali uun. War qayrkiin raaca oo qabyaaladan idinku faaftay saa lulu idin dhex diray ka kaaftooma, oo dadka adyadda ka daayo, oo dadka fanaaniinta ah ee role modelka ah, ee dadka indhahooda ah ama public figureka aho, car sidaa Qamar Suugaani u hadlay u hadla. Carar geesi unbaa ku dhici karaa, kuma dhicdaan. Car sidaa u hadla, cajaayib. Waraa nimanka Garxajiska la yidhahdo horta geesisana. Baabulahi ba isaguna saa u hadla. Baabulahi baan arkay qofka labaada saa u hadli karaa oo yidhahda adyad baa reeraha la iyo wiil la yidhaahdo Dulmidiid miyuu ahaa, wiil isaguna Muuseyn hadeerkiisa oo walba aada u jecel, mar walba calanka xidha. Wiilkaa magaciisa mar walba waan ilooba, sorry. Wiilka isaguna saas u hadlaa. Dulmiga dad yar baa ka hadli karaa, waana nin geesiyo xiniyo dhaafay. Naag naaga Oo naaga dhaafa. Hallo, dulmi baa idin wada harsanaya oo idinka dhigtay balbalooyin, qurac harweyn, guri hoostii, buul, sandaaqad, bannaan, everywhere ood ku nooshahiin. Dulmi baa yaal, dulmi baa isku taageertaan, dulmi baa isugu sacabtuntaan, runta uma sheegtaan qofka daalinkaa. Daalimiin baa tiin idinkuna. Waynu kala bogsan lahayn haddaynu beri hore runta isu sheegi lahayn oo qofkii dulmi gala, horta muslimnimada qofkii dulmi gala aynu ku qaylin lahayn. Horta muslimnimada aad sheegataan ma ogtiin inaydan waxba ka jirin. Soomaalida inteeda badan naartay gelisaan, muslimnimadeeduna waxba kama jiraan, sababtoo ah muslimnimadu ma ogola muslin muslim kala dulminaya, muslin muslim kala cunaya, ma ogola. Aakhiro naartaa layska wada xaadirinaya in yar mooyaane, in yaroo Ilaahay u nimceeyey mooyaane. Toos hadal cad ayuu u yidhi Qamar Suugaani, bareero cad ayuu wuxuu u yidhi: Laascaano dulmi baa lagu galay, dulmi baa lagu weeraray, dulmi baa loola tegay. Thank you, Qamar Suugaani, thank you. Xaqa inaad ka hadashay aad baad ku mahadsan tahay. Xaqdaraduna waad ogtihiin dhibaatooyinka ay leedahay. Arayn salaamayo Yasmintiroin lalaa aragtay laaga moogtahay. Ha sarreeya xaq.